أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Leyl. Suuraddan la yidhahdo Suuratu Leylna waa suurad Maka kusoo degtay. Waxay ku bilaabanaysaa dhaar uu Ilaahay habeenka ku dhaaranayo marka uu mugdi uu noqdo oo uu daboolo koonkan, iyo maalinta marka uu iftiimiyo koonkii oo iftiin oo koonkii uu noqdo, iyo Allaha abuuray labada nooc ee labka iyo dhadiga ah. Wuxuu noogu dhaaranaya dadka shaqada ay qabanayaan inaysan isku mid ahayn oo ay kala tagsan tahay. Kadib suuraddu waxay caddaynaysaa waddada badbaadada, sida loo badbaado, iyo waddada lagu halaagsamo. Qofkii raba inuu yacni badbaadana waddadii uu mari lahaa, iyo tilmaamaha dadka baariga iyo dadka faajirka ay kala leeyihiin oo la kala caddeeyo, ahlu jannaha iyo ahlu naarka. Kadib suuraddu waxay ku baraarujinaysaa dadka qaarkiisay u kadsoomeen maalka ay urursadeen, taas oo aan waxba ka tari doonin maalinta qiyaamaha. Waxayna caddaynaysaa xikmadda Ilaahay oo addoomihiisa ugu caddaynaayo waddada saxda iyo waddada xun. Kadib suuradda ahlu Maka waxay uga digaysaa cadaab iyo intiqaam, beeninta ay beeninayaan aayaadka Ilaahay iyo rasuulkiisa ay beeninayaan. Naar kululna waa looga digayaa. Waxay kusoo gabageysaa suuraddu in la sheego tusaale qof mu'min ah oo maalkiisa Ilaahay dartii u baxsanaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Alle Arraxmaani, naxariista guud lahaa, Alle Arraxiim, naxariista gaaranaad lahaa. Walleyli idaa yakshaa. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yakshaa, marka uu daboolo, oo sidii maalin cad loo joogay markii qoraxda ay dhacdo oo habeen la gaaro ayaa dhulkii wuxuu noqonayaa mid madow ayuu noqonayaa. Waxaa daboolaya oo aragtidii meeshay wax ka arkaysay markay maalin ahayd aysan ka arkaynin waa habeenka. Habeenkaas ayuu Ilaahay ku dhaaranayaa. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaaran, idaa yakshaa, marka uu daboolo. Wannahaari, maalinta ayaan ku dhaaran, idaa tajallaa, marka uu iftiimiyo oo adduunkii uu iftiin uu ka dhigo. Habeen ayaa la joogay, mugdi ayuu ahaa koonku, iftiinkii maalinta ayaa soo baxay, markaasaa caddaan ayaa loo baxay oo koonkii ayaa wada iftiimay meeshii ay maalintu ay ka soo gaartay. Wannahaari, maalinta ayaan ku dhaartay, idaa goortii tajallaa, uu muujiyo, uu daahiro oo iftiinkiisii oo caalamka uu ku soo baahiyo oo maalin cad ay noqoto, maalintaasna waan ku dhaartay. Wamaa khalaqa adakara walunthaa. Wamaa khalaqa ay waman khalaqa, allihii abuurayna waan ku dhaartay, addakara, labka, iyo walunthaa, iyo dhadiga. Allaha makhluuqaadka uu abuuray ka dhigay maalan dadka iyo geedaha iyo xayawaanaadkaba laba nooc oo lab iyo dhadigba ah. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni. Marka wamaa khalaqa adakara, allihii labka abuuray ayaan ku dhaartay, iyo walunthaa, iyo dhadiga allihii abuuray ayaan ku dhaartay. Jawaabta qasamkii marka oo dhaartii la dhaaranaya jawaabteedu waa ina sacyakum, shaqadiinu, la shataa, waa mid kala tagsan oo kala duwan. Ilaahay wuu dhaartay, wuxuu uhi bini aadamu hawsha aad haysaan iyo shaqada aad ku jirtaan waa mid kala duwan. Waxayna ku kala duwan tahay qof walba dhinacuu u dhaqaaqo ayaa muuqda, oo kii khayr u dhaqaaqa iyo kii xumaan u dhaqaaqaba isku wadda ma haayaan, way kala duwan yihiin. Marka ina sacyakum, shaqadiinu, la shataa, waa mid kala tagsan oo kala duwan. Say u kala tagsan tahay iyo say kala yihiinna waxaa ka mid ah, fa amaa man acdaa, qofkii siiya oo maalka Ilaahay uu siiyey wax ka bixiya oo bixiya maalkii, wattaqaa, alla ka cabsada, qof noqdo qof khayr badan oo dadka wax gaarsiiya oo Ilaahay ka cabsada. Fa amaa man acdaa, qofkii siiya, wattaqaa, alla ka cabsada, wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, midii wanaagsanayd ee jannada ahaydna rumeeya. Oo qofka muuminka wuxuu wax u bixinaayo ama Ilaahay uga cabsanaayo ama u iltisaamayo diinta waa yacni rumayn uu rumaysan yahay in laga abaalmarin doono maanta qiyaamaha. Marka qofkii xoolihiisa bixiya Ilaahay dartii, allana ka cabsada, wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, midii wanaagsanayd oo jannada ah. Alxusnaa jannadaa loola jeedaa. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, kuwa wanaagga sameeyey waxay leeyihin janno Iyo wax janno ka badan oo Ilahay raalli ahaanshihiisa ah, waridwaanu min Allahi akbar. Marka wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, jannada rumeeya, qofkii sidaas yeela, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilyusraa, midii fududayd oo jannada ayadana ah. Waxay ku fududahay nolosha lagu dhex noolaanayo yaa waxay tahay nolol fudud oo aan dhibaato lahayn. Yani hadal xun lama maqlaayo, lama jiranaayo, lama aradaayo, gaajo kuma qabanayso. Wax alla wixii nafi ay u baahato ayaa meesha ku diyaarsan. Marka nolosha lagu dhex nool yahay jannada nolol adag oo qofku kifaax iyo daal iyo shaqo u baahan yahay ma aha. Waa nolol wax meesha lagu hayo dhanba ay tahay in qofkii uu raaxaysto, maruu wax cabaayo iyo maruu wax cunaayo iyo mar uu xurulciintaas iyo uu la jiifo iyo yacni waa qof jannadaasi waxa nolosheedu waa nolol aad iyo aad u fudud oo adayg nololeed kama jiro. Adduunyada mararka qaarkood noloshu way adkaataa, weliba adaygaasay u badan tahay, adduunku iskuma wada aado. Qofkii marka khayr ka shaqeeya, maalkiisa bixiya, Alla ka cabsada, jannadaas inay jirto rumeeyo oo u camal fasha, nolol wanaagsan oo jannada dhexdeeda oo nolol fudud ah ayaan u sahlaynaa oon siinaynaa. Fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilyusraa, midii fududayd ee jannada ahayd ee ku dhex noolaanshaheedu uu fududaa ayaan u fududaynaynaa. Dhanka kale, wa amaa man bakhila, qofkii bakhayla, kii hore waxbuu bixinaayey, ama ahaato sadaqo waajib oo zakadoo kale ah, ama ahaato mid tadawuc ah oo dadka iska siinaya ha ahaato, qof wanaagsan ayuu ahaa. Laakiin midkan dhinaca kale laga hadlaayo, wa amaa man bakhila, qofkii bakhayla, wastaqnaa, isdeeqtoonsiiyo, iska dhiga inuu Ilaahay ka maarmo, xoogaa yaroo adduunyo isugu aaday, xoogaa maal oo uu haysto, intuu ku kibra wuxuu isu qaatay inuusan Ilaahayba u baahnaynoo Ilaahay uu ka maarmo. Ilaahay lagama maarmo, dadku Ilahay way u baahan yihiin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, idinku Ilaahay baad u baahan tihiin, Ilaahayse idinka idinima baahno. Haddaad kulligiin wada gaalowdaan, in takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha laqaniyun xamiid. Marka qofkii intuu bakhaylo oo sadaqadii bixin waaya, haddana iska dhiga inuu Ilaahay ka maarmay oo ka deeqtoomay, wa amaa man bakhila, qofkii midkii bakhayla, wastaqnaa, deeqtoomo oo iska dhiga inuu deeqtoomay, isdeeqtoonsiiyo, yidhahdo anuu Ilaahay uma baahniyo, maalqabeen ayaan ahay, wakadaba, beeniya, bilxusnaa, midii wanaagsanayd ee jannada ahaydna beeniya, oo yidhahdo waxaan aad sheegsheegaysaan jannada dambaysiya, jannada la gelayaa, waad isku maaweelinaysaan, meesha wax yaalla ma leheen, adduunkan ay arrintu ku eg tahay, adduunkan raaxadiisaa la isugu talagalaye, adduunyadan ku raaxaysto, oo arrintiisaga u qaatay inay adduunyadan ay tahay oo aakharaba aan rumaysnayn iyo janno iyo wakadaba, beeniya, bilxusnaa, midii wanaagsanayd ee jannada ahaydna beeniya, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa midkaas, lilcusraa, midii cuslayd ayaan u fududaynaynaa. Midda culusna waa naarta. Ku dhex noolaanshaha naarta lagu dhex noolaanayo waa nolol adag oo aad u adag weliba. Yani waxay ku adag tahay yani cadaabka dadka la cadaabayo. Cabitaan haddii leeda waa la siinayaa biyo kulul oo caloosha markay biyaha cabaan wixii gudaha ku jira soo daadanaya ayaa la siinayaa. Maqaarkoodaa la gubayaa, markuu bislaado maqaar kaloo cusub ayaa loogu bedelaya si cadaabka mar walba ay u dhadhamiyaan. Naarta lagu shidaayo ee lagu horinaayo, markay waxoogaa hoos u yara dhacdo way damaysaa, iyo maalan markay iyagu shiilmaan hor alla ayaa loo sii shidaaya. Kulamaa khabad zidnaahum saciira, meel kulul oo kore ayaa leeyahay fuula, haddana sa urhiquhu sacuudan, meel koraan ku kalifaya inuu fuulo. Marka nolol saas u adag ayuu leeyahay qofkii bakhayla oo Ilahay inuu ka maarma iska dhiga oo jannadaas fiican beeniya. Fasanuyasiru, waxaan u fududaynaynaa, lilcusraa, midii cuslayd ayaan u fududaynaynaa. Wamaa yuqni, mana deeqaayo, canhu, isaga xaggiisa, maaluhu, maalkiisu, idaa taraddaa, haddii uu halaagsamo. Marka uu naarta ku hoobto, maal baan lahaan jiray waxba u tari mayso. Dadka waxyaabaha dhumiya adduunyada waxaa ka mid ah maalka. Maalkii asaga ahaa ee nafta la isaga qaadaayey, ee asaga daraaddii dad loo dilaayey, ee asaga daraaddii dad loo nacaayey, ee asaga daraaddii dad loo jeclaanayey, ee miisaanka dadka u ahaa oo in wax laisaga furdaamiyo loogu talagelayay, maalintaas qiyaamaha ah maalku waxba ma taraayo. Wamaa yuqni, ma deeqaayo, canhu, isaga xaggiisa, maaluhu, maalkiisu, idaa taraddaa, haddii uu hoobto. Yani meel kore wax qof ka soo dhacay oo kale ayuu noqonayo, naarta ayaa lagu tuurayaa. Markaasaa 70 khariifan, 70 sano ayuu hoos usii soconayaa. Marka maalkii uu haysan jiray aaway? Marka muxuu u taray? Waxba u tari maayo. Idaa taraddaa, marka uu halaagsamo ama uu hoobto. Inna calaynaa, korkanaga waxaa ayuu Ilaahay leeyahay, oo asagoo cid ku waajibisay aysan jirin, Ilahay isku waajibiyey, lalhudaa, caddayn ayaa nalaga rabaa. Dadka intii la abuuran orda iska taga la dhihi maayo.
Ee waxaa loo caddaynayaa waddadii ay Ilaahay ku caabudi lahaayeen oo haddii ay raacaan ay janno ku tagaayaan, iyo waddada Ilaahay looga fogaado oo haddii la raaco naar ku dhammaanaysa ayaa loo kala caddaynayaa. Waana nicmo Ilaahay arrintaasi uu dadka uu ku manaystay, oo haddii intii la abuuro orda iska taga la dhihi lahaa idinkuun soo camal fasha, ruux baa meel xun intuu ku dhaqaaqo yuu u malayn lahaa meel fiican inuu haayo. Marka hadhow meesha uu tagaa la dhihi lahaa waxaad soo shaqaynayso dhanba khalad ayay ahaayeen. Marka si ayna dadka khasaarahaas una ugu dhicin, marka horeba waddada loo caddaynaya. Qur'aankan Ilahay wuxuu usoo dejiyey dadka inuu waddada u caddeeyo oo noloshooda ay ku habaystaan. Laakiin Qur-aanka intii la isku laabo haddii meel la iska dhigo oo la yidhaha waxyaabo kale ayaan nolosheena ku habaysanaynaa, taasi waxay ku imaanaysaa ama ay dhali doontaa in ruuxii uu naar uu ku galo. Marka in warka la isu caddeeyo ayuu Ilaahay isku waajibiyey. Wuxuu uhi inna calaynaa, annaga korkanaga waxaa ah lalhudaa, inaan dadka waddada u caddayno, inaan hanuunino, macnaha inaan waddadii ay mari lahaayeen aan u sheegno. Qofkan asagaa iraada lagu rakibay, ikhtiyaar ayuu leeyahay, meeshii markaas uu rabo inuu u leexdo asagaa go-aankeeda iska leh. Wa inna lanaa, waxaa noo sugnaaday, lal aakhirata, aakhira, iyo waluulaa, iyo midda hore, yani adduun iyo aakhiraba annagaa iska leh. Insaanku laakiin maanta maadaama adduunye uu joogo, adduunyadan hortiisa taalla oo keli ah ayuu ku qancayaa, u malayna inay tahay meeshii ugu dambaysay, leanna middan ayuu arkayaa. Midda qeybka ee maqan oo adduunyadan ka muhiimsan oo nolosha aakharo ay ka nolol fiican tahay noloshan adduunyada, dad badan way iska ilowsan yihiin. Marka waa in dadka loo caddeeyo oo la yidhaha wa inna lanaa lal aakhira, annaga ayaa aakhara iskale, Ilaahay baa aakhara iskale, iyo waluulaa, iyo adduunyaba, midda dambe iyo midda horeba Ilaahay baa iskale, midda dambe oo aakhara ah iyo midda hore oo adduunyaba Ilaahay baa iskale. Fa andartukum, haddaba waxaan idinka digaayaa, naaran, naar, talada oo holcaysa, naar la shiday oo aada u ololaysa oo ruuxii lagu ridaayay markiiba diiranaysa, maqaarka ka siibaysa ayaan idinka digaaya. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa, naaran, naar, taladaa oo shidmaysa ama holcaysa, laa yaslaaha, uusan gelaynin, ila al ashqaa, mid nasiib daran unbaa gelaya. Naartaas saas kuwa kulul qof kaloo geli ma jiro, mid shaqi ah oo nasiib daran unbaa geli. Laa yaslaaha, ma gelaayo, ila al ashqaa, mid shaqi oo nasiib daran unbaa gelaya. Alladii kadaba watawallaa, alladii shaqigaasoo alladii kadaba beeniye xaqa, watawallaa ka jeestay. Midka naartaas kuleelka badan gelaaya sifadiisu waxay tahay waa alladii kii kadaba beeniyey aayaadka Ilaahay, watawallaa ka jeestay iimaankii oo inuu iimaan yeesho oo diinta uu soo galo, midka oo diiday oo beeniyey aakhara iyo arrinta jiri doonta, alladii kadaba watawallaa ayaa naartaas gelaaya. Wasayujannabuha, waxaa laga fogeynayaa, al atqaa, midka taqiga ah ayaa laga dheeraynaya oo naartaasi aan loo soo dhoweynaynin. Alladii taqigii yu'tii siinaaya ama bixinaya maalahu maalkiisa yatazakaa, si uu isu dahiro. Yacni janno ayuu leeyahay kaas mahayne, naar looma dhoweynayo, waa laga fogeynaya. Wasayujannabuha, waxaa laga dheeraynayaa, al atqaa, midka taqiga alla ka cabsada, alladii taqigaasoo yu'tii bixinaaya ama siinaya maalahu maalkiisa yatazakaa, asoo isku dahiraaya. Wamaa liaxadin, qof uguma sugnaanin, cindahu agtiisa, min nicmatin, nicmo oo tujzaa lagu abaalmarinaayo ama uu gudaayo. Munaasabada aayadan ay leedahay waxaa lasoo wariyey Bilaal radi allahu canhu wuxuu ahaan jiray addoon la leeyahay, waxaana iska lahaa ninkii la dhihi jiray Umaya ibnu Khalaf. Wuu cadaabi jiray inuu soo islaamay daraaddeed ayuuna ku cadaabi jiray. Maxaad u islaamtay ayuu ku haysanayay. Wuxuu samayn jiray markay qoraxda aada usoo kulaato, Makana waa meel kulule, yaa intuu soo bixiyo yaa meesha bacaadka ee kulul ayuu dhabarka u saari jiray suu u gubto, dhagax wey inna laabta ayuu ka saari jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray saan baad ahaanaysaa ilaa ama aad ka dhimato ama aad Maxamed kaga gaalowdo, labadaas arrimood unbaad dhibkan uga bixi kartaa. Asna wuxuu leeyahay asagoo saas ku sugan, axadun axad, inaan gaaloobayo ma jirto, Ilaahay waa keligii. Markaasaa maalin waxaa soo maray Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ayaga oo ku samaynaya sidii ay ku samayn jireen oo ciqaabta ahayd. Markaasaa uu la hadlay dadkii, wuxuu ku yidhi Umay ibnu Khalafow, Ilaahay miyaadan ka cabsanayn? Miskiinkan maxaa saa ugu gelaysaan? Markaas wuxuu yidhi adaa fasaadisay oo igu dirtay oo wax cusub oon la garanayn adaa gelisay, haddaba ka badbaadi haddaad ka badbaadin karto oo lacagtiisii isi oo iga gado, saa doonta adiga iga wado. Markaasa Abubakar wuu gatay lacagtii intuu bixiyey ayuu Bilaal iska xoreeyey. Marka oo yidhi ord, marka Ilaahay dartiis xor ayaa tahay. Markaasaa gaalada waxay yidhahdeen wuxuu u xoreeyey mataqaanaan Bilaal ayaa hadda ka hor ixsaan u sameeyey Abubakar, marka abaalka hore loogu galay ayuu maanta gudayaa. Markaasuu Ilaahay aayadan soo dejiyey oo la yidhi Abubakar yani abaal hadda ka hor loo galay oo Bilaal uu galay ma jirto. Maxaa wamaa liaxadin, qofna uguma sugnaanin, cindahu Abubakar agtiisa, min nicmatin, nicmo oo tujzaa la jaazinayo. Ruux nicmo kule Abubakar oo nicmo asagoo hadda uu gudaayo Oo ruuxii u sameeyey hadda ka hor uu hadda u celinaayo ma jirto, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi laclaa, ay wamaa facala dalika, arrinkaas oo xoraynta uu Bilaal xoreeyey ah ma uunan u samaynin ila ibtiqaa'a, raadin ma ogiye, wejhi rabbihi, rabbigii wejigiisa alaclaa ee sarreeyey raadin uu raadinaayo ayuu saas u yeelay. Yani alla dartii ayuu xoolahan u sadaqaystay maahine nicmo hore isaga loogu galay oo hadda uu gudaayo ma aha. Wala sawfa, mar dambe ayuu yardaa, raalli noqon doonaa. Ilaahay markuu nicmada ugu talagalay uu siiyo ayuu raalli noqon doonaayo. Abubakar Sidiiq ayaa wuxuu dhegeystay nabiga dhahay sal ly slam, jannada albaabadeeda oo sideedda ah qof walba camalkii uu ku dadaali jiray ee Ilaahay uu u fuudeeyey ayaa loogu yeerayaa. Baab waxaa dadkii uu ku dadaali jiray maxaa yeele salaada, baab dadkii sadaqada ku dadaali jiray, qolo walba waxay ku dadaali jirtay. Markaasa sida Abubakar wuxuu, rasuulka Ilaahayow, ma jiraa ruux sideeddaba looga yeeraayo oo acmaasho dhan ku wada fiican? Markaasuu yihi, haa, wuu jiraa, inaad aduu ka mid ahaato ayaana rajaynayaa. Marka Sayidina Abubakar radi Allahu canhu wa ardaa sidaasaa marka loo ammaanay oo mowqifkaasi oo qiimaha badan uu USA jiray. Ha ahaato Abubakar ha kusoo degto ayadoo saas ha ahaato, laakiin haddana waa caam oo asaga keli kuma ekee, cid alle ciddii maalkeeda alle dartii u bixisay inay isku dahirto, asagoo ruuxan uu siinayo wax nicmaa hadda ka hor u galay oo u gudaya iyadoo aysan jirin, Ilaahay dartii qofkii sidaas u yeela asna raalli ahaansho ayuu helayaa. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi laclaa walasawfa, mar dambe ayuu yardaa, raalli noqon doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waduxaa.